Dareenka shacabka yacni runtii waa sarreeyaa. Ganacsatadan inay maanta suuqyada xiraan, waxaan isleeyahay 100% way ku saxan yihiin. Si silmiya inay u bannaan baxaan oo ay cabashadooda muujiyaan aad iyo aadaan u soo dhaweyna aniga. Muqdisho weliba inay canshuurta ku koobnaato waa nasiib darro. Waxaan ognahay Jubbaland way diiday oo madaxweynahoodu waa diiday inuu canshuur bixiyo, waa diiday. Koonfur Galbeed waa diideen. Jubbaland, qolada la yidhaha Puntland halkaasi taagantahay, Somaliland sidoo kaleeto. Dadka reer Muqdisho sidan si ka duwan ayay u qalmaan.
Ku tahay shacabka, shacabkana waxay ay shacab ku yihiin dowladdooda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxa ma lahane. Madaxweyne, hadalkaadi xalay waan dhegaysanay, laakiin dhaliilaa ku jirto.
Dadka nimanka oo guriga hadda ana guri kiraan deganaa, ninkii guri oo kirada ka deganaa wuxuu yidhi lacag igu dar. Saasaa la dhahay. Anagu hal qolaa $40 ku deganaa, maanta $50 iga dhigay. Anoo been sheegayn hadda rabta ninka waa geenaya, gurigaan dhac geenaya dowladda.
Runtii dareenka shacabka Soomaaliyeed sida ay ka qabaan aan ka qabaa. Aniga waxaan ahay nin professora dhaqaalaha bartay, aad u yaqaana habka dowladdu canshuurta u soo rogtay iyo nidaamka wacyigelinta oo bulshada ay warbaahinta ugu soo marisay ayaa runtii aad u qaldan. Taasaan waxaan isleeyahay kacdoonka shacabka hadda maanta socda ayaa sababtay. Dowladdu inay canshuur qaadato dabcan waa wax caadi ah oo adduunyada dhan ka jira, laakiin duruufaha ku hareeraysan canshuurta Soomaaliya ayaa ka xoog badan in canshuur dowladdu ay qaadato. Tusaale ahaan, maraakiibta markay keenaan badeecadaha dekedda ay keenaan oo laga soo daabulo ilaa iyo Afgooye ay ka tegayaan, waxa isbaarooyin yaalla waa aragteen. Waxaas sida dadban loo qaadaayo, askartu ay qaadayso weliba, oo isbaarooyinka dadban ah ayaa kiciyey dareenka shacabka ee canshuurta ma ahan. Dadka shacabka canshuurta waa ogol yihiin inay canshuurta 5% bixiyaan, waa ogol yihiin, laakiin waxa laga hadlaya waxaa waaye, war madaxweyne, sagaal qodob oo waxaa jirta xal ganacsatada ay kala hadleen oo ahaa sagaalkan qodob naga sifey oo isbaarooyinka ah oo dekeddu ay ka soo bilaabato ilaa Afgooye. Maanta haddii gaarigaa u wato badeeca ay saaran tahay, intaasoo jagboontiya lagaga qaadaa, macnaha lacago baad ah. Marka madaxweynuhu xal waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ahaa canshuurtan waxaan ugu talagalnay inaan mushaar ku bixinno. War madaxweyne, askarigii aad mushaarka siinaysay Cadale inta u dhexaysa iyo Xamar dhexdeeda ayuu lacag ku qaadaa sharci darro ah. Kuwaasoo xalli, kuwaasaa kaa raba inaad soo nadaamiso. Dadka Soomaaliyeed kadib canshuurta waa ogol yihiin, ma diidana, dowladdiid ma ahan, laakiin habka xukuumaddaadan fadhiidka ah ee ra'iisul wasaare Xamse ay wax u waddo ayaa dadka ku kalifay inay kacdoon sameeyaan, qalqal dhaqaale uu dhaco, magaalada ay cuuriyaanta xagga dhaqaalaha. Marka madaxweynaha waxaan isleenahay runtii asaga dareenkiisu waa wanaagsan yahay sidaan aaminsanahay, laakiin kuwa ku hareeraysan ee beenta u sheegaya ee lambar 4 keliya u soo sawiraaya ee dhahaya waddanku waa barwaaqo, kuwaasaa ka waalayaan isleeyahay aniga. Xalay markii golaha wasiirada qaarkood ama ra'iisul wasaaraha iyo ganacsatada ay xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka ku kulmeen, qaar ka mid a ay kula kulmeen ganacsatada, waxay noo sheegeen oo weliba xilli dambe ahayd in suuqyadu ay furnaa doonaan, wax walba caadi yihiin, canshuurta berri la bilaabi doono maanta 18-ka bisha ah. Saakan waxaa lagu soo wabariistay wixii wax ka duwan. Waxaan isleeyahay wax walba oo dowladdan ay sheegtay oo run noqdo lama arkin. Tusaale ahaan, waxyaabihii baaritaanada u baahnaayo qaraxyadii dhacayo dhahayn waa laga daba tegaa ayay la mid noqotay wixii xalay ay sheegeen oo ahaa ganacsadii waa la heshiinay. Marka waxaan leenahay yacni dareenka shacabka yaan been loo sheegin. Shacabka lama jahawareeri karo. Dadkan dad wax bartay waaye, dad wax fahansan waaye. Reer Muqdisho weliba inay canshuurta ku koobnaato waa nasiib darro. Waxaan ognahay Jubbaland way diiday oo madaxweynahoodu waa diiday inuu canshuur bixiyo, waa diiday. Koonfur Galbeed waa diideen. Jubbaland, qolada la yidhaha Puntland halkaasi taagantahay, Somaliland sidoo kaleeto. Dadka reer Muqdisho sidan si ka duwan ayay u qalmaan. Dhiiqadu meel kastay taallaa, caafimaad darraa taalla, taya dhowr wax la yidhaha la soo kordhiyo oo lacaga laga qaadayo. War maxaa taya la dhowraa? Qashinka magaalada dhooman ha la qaado. Canshuurta dadka wax lagu qabto, yacni mushaar keliya ma ahan, mushaar keliya in loo qaato ma ahan. Marka
Nio hadda ra'yigii aan ka hadlo arrintan, xalayna baa madaxweynaha wixiis waa dhegaysanayay, balse hadda wax oo dhaqan gal ilaad lama arkin. Waxaa loo arkin inaad dadka ganacsatada la canshuuraadka loo daray, EVC-ga waa la joojiyey. EVC haddaa la joojiyey, bariiskii ha kacayo oo dharkii ha kacayo oo raashinkii ha kacayo. Kiiladii bariis oo $1 la sii jiray, maanta dadka waxay dhahaan $2, $1 baraa la siinayaa. Ganacsata dadka shacabka ay saameynaysaa arrintan. Arrin oo saameyn aad aad u weyn bay noo geysatay arrintaasay tahay. Ilaa xalay ilaa maanta waa welwel baa noogu haysay. Dadka nimanka oo guriga hadda ana guri kiraan deganaa, ninkii guri oo kirada ka deganaa wuxuu yidhi lacag igu dar. Saasaa la dhahay. Anagu hal qolaa $40 ku deganaa, maanta $50 iga dhigay. Anoo been sheegayn hadda rabta ninka waa geenaya, gurigaan dhac geenaya dowladda. Ha soo aragto magaalka iyobna waa dadka dhan waa way yaabiin. Magaalka elkor oo shiid ah, waxba jirin oo dhaqaale xumo jirtay. Haddana waxaa lagu sii daray canshuur oo $5, 5% ay go'aysaa lalaay. Dowladdan waxay dhahaysaa EVC-ga ma, laakiin EVC haddoo eenayn ganacsatadii waxay wax ku daraysaa dhaqaalihii, wixii waxay la cun jiray, dharkii dhammaan waa kacayaan marka.
Wallaahi waa arrin dhibkeeda leh. Dowladda horta go'aankaas waxaan qabaanay waa ku degdegtay, sababtoo ah dowladda markay go'aan gaarayso waa maray ayaga xaduudaha dalka ay maamusho oo dadka shacabka ah ay waxbarasho lacag la'aan siiso.
Oo ay koronto lacag la'aan siiso, oo biyo wax lacag la'aan siiso, oo caafimaad lacag la'aan siiso. Intaba shacabka ma haystaan. In marka shacabkii oo intaasoo haysanin oo haddana canshuur bixiyaal ah ay go'aan haddana ay isaga soo rogto dowladda oo ay go'aankaas, waxaan qabaa way ku degdegta aniga.
Sidaan ognahay, shacabka waxay isticmaalaan intooda badan lacagaha EVC-ga iyo akoonada merchantiska. Dalka inta badan lagama isticmaalo lacagaha kaashka ah. Shacabka aan dhaqaalaha badan haysan ee adeegsada lacagaha merchantiska iyo EVC-da, saameyn intee laga ku yeelanaya iyaga, sida kuwa gaarigacanada iyo shaaha kuba iibiyo?
Saameyn inteeda la-eg ay ku yeelanaysaa, sababtoo ah nin walba maanta hadda Hormuud ayada laftarkeeda ciriiri ay dareemaysaa. Nin walba wax dhaqaalahoo akoonkiisa ama telefoonkiisa ugu jiro waxay tegaysaa in lagala soo baxo, lacagihii kaash laga dhigto. Marka adiga $1 lacag jajab ina magaalada ma yeelaan. Inaad waxaad intaad haaf shaah ku cabi lahayd, waxay tegaysaa aadna EVC isticmaaleen inaad waxaad jeebka kugu jiraan. Habarta bannaanka ay maxay ahayd shaaha ku gadayso, ayada laftirkeeda culeyskeeda culeysaa ku imaanayo, ganacsiyada dhan ciriiriyaa ku imaanaya. Marka dowladda waxaan leeyahay arrintaas way ku degdegtay, ganacsatadana hala xaliyo. Shacabka maxay ahayd haddii Ilaahay ku roy waxay ku shaqayso dowladda, waxay dowlad ku tahay shacabka, shacabkana waxay ay shacab ku yihiin dowladdooda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxa ma lahane. Madaxweyne, hadalkaadi xalay waan dhegaysanay, laakiin dhaliilaa ku jirto, sababtoo ah arrintii bajaajleeda markaad ka hadashay ilaa hadda go'aan cadood ka soo saartay ma lahan, waa la xalina unbaa taagan tahay. Ganacsatadana waxay tiri arrintooda waa waxaan ku taageersana, canshuurta ha bixiyaan. Canshuurta waaqic cad in lagu bixiyaa loo baahan yahay. Marka qofka muwaadinka markuu canshuur bixinayo, waxaa laga rabaa in uu asagana isbeddel uu haysto. Waxaan markaad wax bixisid, macnaha beddelkaaga inaa heshid, inaad caafimaad heshid oo lacag la'aan, inaad waxbarasho lacag la'aan heshid, inaad biyo lacag la'aan heshid, inaad koronto lacag, intaba ma haystaan shacabkii. Amni sax aho maanta maxay ahayd magaalada Muqdisho la isku halleyn karana ma jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynow, dib isugu laabo, la taliyaalkaadii adiga dib isugu laabta, adiga ra'iisul wasaarahaada, adiga xukuumaddaada dib isugu laabtaan dhihi lahaa.
Wallaahi taas waa sax, culeysay keenay, sababtoo ah qofkan tan hadda xaa saaran culeysaa saaran, sababta hadda culeyskan hadda culeys kale uu sii jirin ma qaabili karaan. Marka ani xeelataa dowladda waxaa ka codsanayna haddaa shacabkan nahnay inay culeyskaa naga yareyso oo cashuurahan isku daba joogga ee nagu wado inay naga dhaafto, inay shacabkeedaan nahnay, dadka xoog badan xoog maalito u badan yihiin, inay barnaamijkaa naga dhaaftaa dowladda ka codsaynaa. 5%-na culeys waay, anda xitaa culeys waay, sababtoo maanta suuqada xaa xiri hadda culeys ana ma xirnaa leheen, wax xiraa xitaa waa culeyskan oo cashuurta soo kordhisa waa dowladda waana.
Walay lan baahanaay inti lan qobada bulshadii aan qobadahayn. Problemka jarwalyaha anti iskuulaadka beeslaan lanka dhaka, wadooyinkii lan dhasa, shaqa abuur lan sameey, dhalinyarada walwalba lan qobada, taasa meel ku moqan. Laakiin tan iyo hata sheegaan dawladda ka hadali sahaw problemka jarwalyaha dawladda anshuuraadka qaadaas meeliya ka biyaasa yaa mayn aragay antiya sahan hayna. Laakiin haddii anshuuraadka la qaada waana meeli lanka talgal lakabi shacabka meel burooga diyaaro. Dowladda Soomaaliya wali baa madaxdii kala talifaday anti anshuuraadka meeli lanka talgali bulshada anku baahanta, isbitaaleen ka horeeyan, goobo walbarashadan ka horeeyan, ee wadooyinka laka dhisa, caafimaadka meel walba anti laka bii. Markaas dowladda wali lahaa ee bulshada diyaar inti walbiyada bulshada Soomaaliyeed bulsho hoggaansan waa walma diidan, laakiin walayo korkoosiyin maayo anti anshuurna laku qaada hatana dibna lahanen kanang problemka jara kaas walbadan laha aragay may la raayso barnaamijyo la bandhaga dowladda bandhagaas, hatana may la raayso aksija la sameeyo. Taas ma erafaday haddii basaad la weelayo walbarashadii iyo goobayo caafimaadii la hormariyo saa waa bulshada hadhiibto ilaa iidan maasanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.